Baan de waraysanaya. Deetana waan waraysta. Mid baan idhi, imise cishaa kugu dambeysay horta? Suu yidhi, intaan xidhnaayo maalintaa. Anna meeshaan ku cusuba. Saanadna idhi, war wadigan gariiraya, goormaa kugu dambeysay? Mid baa markaa yidhi, iminka cusubaa lasoo xareeyey, isaa u gariiraya. Saasuu leeyay, waa gariiraya. Saani, goormaa kugu dambeysay? Markaasuu yidhi, 3 cisho iyo galabta. 3 days and this afternoon. Inanka yaraa Muuse Abokor markuu la hadlay yidhi, caaqil, 7 cisho iyo galabta. Ninkaasi wuxuu u gariirayaa ilaa galabta u xisaabsanayaa. Yani waxaa jidhkiisa gubaya iyo xanuunka ku jira iyo aaladda intaasoo sano ee mukhaadaraad leh uu isticmaalayay, xanuun bay ku haysay. Markaa saacaddu waa ku qaalay, maalintu waa ku qaalay. Allow yaa ku fasaxo oo kaa dhameeya xabsigan buu isleeyahay, dabadda xabad qaxa ka siisiiya oo dee baashu dadka way yeelataay oo way cadibtaa mukhadaraadku. Saasuu leeyahay, gariiraya. Suu yiri, 3 days and this afternoon. 3 days lama yaabin in la qoslana meesha lama ogola haddaad shaqadaada professional tahay. Anigaa dhoola cadee dalka isku qabto iso kamaradii kugu qaban nin baramal haysta inaad ku qosasho maaha. And this afternoontii baan diiday iyo galabta ayaa dee igu qoslisay oo iga yaabisay. Marka xanuunka ninkaa haya buu yidhi iyo galabta. Marka shacbigu waa xanuunsanaya. Imise cishaa hadhay iyo caawa? Anaa caawa idinku daraye. Imise cishaa idiin hadhay Muuse Biixi Cabdi inaad ka baxdaan oo ka codaysaan? Qof walba kaarkii saas u hayahay. 4 days iyo caawa. Maalinta codayntaa ku darina waa 13 iyadu. 13 maalinta codaynta laguma darayo. 6da fiidnimo oo maalin cusub islaamka, 12ka habeenimona kalandarka muxuu ahaye casriga ah ee dambe ee aan ilaahiyanka ahayn, iyadana waa 12ka habeenimo. Marka maalinta iyada habeennimadka iska daaya. Markaad 13ka reebto, imise cisho hadhay? 3 iyo caawa. Yuusuf baa la haystaa. 3 iyo caawa harsan oo codeeya Muuse, ka codeeya Muuse Biixi. Qof waliba kaadhka sidaa hubsido. 3 iyo caawa culusta wallahi. 3 cisho iyo caawa, 3 cisho iyo caawa ma yara, waa waqti dheer. Wax kow la yidhina haddana ma foga. What a small world. Walla adduunyada yaraa. Waxaynu soo qaylinaba 3 cisho ka bacdi baynu Muuse odhanaynaa bye bye Muusow, bye bye, bye bye Muusow, bye bye. That's history in making. Ninkii waalan oo marfuucal qalama ole waxay igu doorataan difaaca dalka iyo dib heshiisiinta iyo nabadgelyada, isagoo nabadgelyo u daran, isagoo 150 kilomitr laga soo qaaday, 150 gaadi 21 dhuumoodla iyo libaaxii dagaalka kaarayaashii laga soo qaaday, yidhi difaac igu doorta. Anaaba luqunta marmarooriyo ka daba waasha. Markaan ka fikiraan idhaa addoonkan siduu Ilahay u sameeyey, ayaan laftigaygu xaaladaha waaliduu ku jira la galaa saan aamusaa ya lawaaley. 3 habeen iyo caawa. Hadda waa 3 habeen iyo caawa. Samraa sadkii hela. Alla maxaa usoo samirteen? Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo kuwii xukumay oo habeenima xukumina. Alla ayaan daranaa qofuu Muuse Biixi xukuma oo ku nool. Allah ayaan daranaa waddadunbaa Muuse Biixi hoos fadhiyo xukumaya. Hala shacbigu dembiguu galay weyna. Waa idiin furaya khadka telefoonka.
Marka Ilaahu calankeenna barakee oo shacbigeenna midee oo calanka jamhuuriyaddeena barakaysan ee reer Somaliland ee magaalada Boorama dib u heshiisiinta looga dhigay, ee aqoontii iyo cilmigii sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama barwaaqadii laga soo barakeeyey, duleedka Sheekh Cali Jawhar Dila iyo Boorama nabadgelyada loogu soo dhisay, Rabbiga calankayna siiyey ee ciidday naga dhaliyey ayaynu u mahadnaqaynaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Haa, idaacadda Liibaan Alcadaala, fiican tahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waa magaaladee?
Waa magaalada reer Hargeysa.
Haye, waa qolama?
Bilaa Boqor.
Ka waran da caaqilka Somaliland, waan ku salaamaya.
Ay, xaalku de waa isbedel, isbedel ba dadku u baahan yihin, indha la-aan looma baahna.
Haa, waqtigii isbedelka xaqiiq weeye.
Haa, indha la-aan iyo qabiil iyo waxaas ma jirto, indha la-aan looma baahna. Waa xaaladda Hargeysa, qofka joogun baa garanaya kulaylka iyo waxa ka jira.
Wasaarad xunna way jirtaa baa laygu yidhi intii aan maqnaanu ma joogeen wararka dee
Wallaahi magaca Ilaahay, bishaaradda xun iyo waxaan ku dhahan hanfibaa dhacaya ninkaasi toddobadaas sanada wadankiiba macal ganacsigii waxa la kala iibsadaa ma jirto.
Weliba waxay
Wixii isku socday iyo wixii way kala xidhmeen.
Dekadii qalalay.
Dadku markaa dan yarta idima oga, nin dhargay ayuunbaa kibriya.
Si fiican. Weliba gobolkaasi wuxuu ahaa gobolka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ee dekada qalalan ee Wajaale iyo xarakaadku wixii ma jiraan baa layidhi.
Markaa Haa, anigu waxayna leeyahay dalku inuu isbedel helo, dhalinyaradu ay qof farxiya, madaxweyne kula qosliya oo danta dadweynaha garanaya in la doorto, nin afka kor u taagaya. Qofku waxaa la yidhi maalintuu loo codeeyey dhalinyaradu kusoo jeedsaday. Dhalinyaro waxayna leeyahay jaaniskiina ka faa'iidaysta, waxayna leeyahay isbedel noo qabiil, jaaniskiina ha beeldareyninayna leeyahay. Maalintii isbedelku fartiina eedaysaan dadka u codeeyay ahayn dhalinyaro iyo dumar unbay ahayn.
Absolutely.
Haa, markaa dhalinyarada waxaan leeyahay maanta jaanis haysataan, jaaniskiina ka faa'iidaysta, madaxweyne inila qosliya, inila dareena, dadkii xadaarid baa loo baahan yahay, kibir looma baahna iyo aftaag. Markaa reer deeriyahan Jibriil Abukor, curadka Jibriil Abukor baan nahay, waa kaa dee guul baan rajeynaa, indha la-aan looma baahna, inayaan qabiil ku difaacin. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay isbedel.
Midnimo sax iyo wadajir iyo isbedel.
Haa, halkaa lagaga hayo no qabiil, isbedelka ha laga codeeyo, intaasaan anigu leeyahay.
Waayo, ana caaqilka Somaliland baan isu sharaxayaa, codkaaga ka dhiibo, curadka Jibriil Abakar.
Wallahi waa la ku wataa, heer madaxweynaha baan ku wadanaa, adigo caaqil iyo meel sokaha ka sheekeyn.
Haya, madaxweyne
Hormuudka reer Somaliland baa lagugu wadaa.
Haya, maalintan ciro saaray aniga iga gubatay oo de waa inaan waqti badan sugay. Taasi waa calalaheeda, imka caaqilnimadeedaan iskaga meeraysanaya.
May. Ma caaqilnimadaada iskaga sug, laakiin hadda siyaasadda waa dee kolba meel lasoo jaan qaado.
Waa waqtigeedi, ha, waqtigeedi.
Laakiin hormuud baa too sida isbedelkaaga iyo waxaa kasoo shaqaysay waa ku mahadsan tahay, kuwa qabiil dabada saaraya looma baahnaa. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco caaqil. Caaqil anu waa nagala sarreysaa haddaan nahay ciyaalkii caasimadda.
Curadka Landheere, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa curadkii Jibriil Abakar.
Haye haye haye, hogaami.
Haya.
Haye.
Waa yahay, dadku heegan bay u yihiin. Codkaasi 2017 Muuse Biixi baa hayey, waa minus, waa kumanaan cod oo saas oo kale ah, waa minus Suldaan Xasan lagu hogaaminayay. Marka Muuse Biixi waa tegay, weydin maca salaamayey. Haddaad maqlaysaa, shalay sa Muuse caaqilu ahaa, saakana anaa caaqilo oo wada socda. Haddaad maqlaysaa, marka caaqilnimadiiba xataa minus kaga jiraa. Aniga dadkayga caaqilka u ahaa shalay Habar Jeclaa igu soo biirtay, Gadabuursi markii horeba waan watay oo caaqil baan u ahaa, aad baan u wada shaqaynayno. 17 kooxood oo kubaddaa ku leyn siyaasadda gobolka o dhanna waan isognay. Haddaad maqlaysaa, oo caaqil baan u ahaa. Habar Jeclana dabaniga intaasoo ciidana u diray oo caaqil baan ahay. Haddaa fahanteen, Arabna waabay dhalay oo caaqilnimadeedu waa bilaa shuruud. Habar yar guulaysay habluu isoo qaadaya. Haddaa fahanteen, marka taas iyadu shuruudba uma baahna. Hadda soo halkaa ma garanaysaa caaqilnimadii Jibriil Abakorkii Sacad Muuse iyo Habar Washin anaaba kasoo gurtay Muuse oo caaqila u dayacay, dhulkiibuu ku qabsaday, dadkii buu naaska ka toogtay, carruurtii buu eryaday, inankiisii yaraabaa qolool furtay oo ciyaalkii yararaaya Sacad Muuse oo dhan ciqaabay oon qof juuq odhan karin, gaari xuuraanu la wareegayaa. Annamata anigu ceelal baan qodaa, ciyaalka waan shaqo geliyaa.
Haddaa maqlaysaan, waa bakhayliin isagii carruurtiisa waxba ma bixiyaan. Anigu caaqil bahasha bixinayabaa oo ciyaalka ka baahan, ka gaajoonaya, ka xanuunsanaya, ka dhakhtarka u baahan, ka qaadhaanka loo gurayo. Haddaa fahanteen, marka caaqilnimadiisa xataa waa minus. Wallahi billahi taala anaa u dhaama oo berito le hadduu ina yara xanuusto dhakhtar geynaya oo midi tago oo u qaadaya oo samaynaya. Isagu hal qof hoos u eegi maayo, ka u heesayu isaa isaga riixaya. Hadda qofka xataa u heesaya ee sidaa isiraa yar salaam anaga joogo, iska caabin buu ku jiraa. Marka madaxnimana kuma wanaagsana odaygu, caaqilnimana kuma wanaagsana. Caaqilku waa inuu ladiif noqdo, dadka xanuunsanaya u tago, uu ka baahan ilaaliyo, oo ka kala dul joogo, uu talada bixiyo, uu tusaalaha bixiyo, uu midnimada ka shaqeeyo. Ka ninkaas caaqil la yidhaha. Marka Muusow, madaxtinimana lagaa codeeyey, caaqilnimana anaa kaa taageero badan, inaga daa bahasho iska fadhiiso. Hallo, waan ku maqlahayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waqlama?
Waa Garxajise.
Soo dhowow.
Waan dhowey, caaqilka ayaga waan wada.
Haye, ma diyaar garowdeen doorashadii iyo kaararkii iyo inaad dalka
Diyaar baanu nay, diyaar iyo nus baanu nay.
Xaafadeed igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaagala soo hadlayaa Hargeysa.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Xaafadda Octoobar.
Octoobar. Ma u diyaar garowday inaad kaadharkii iyo imise qof baa gurigiina ku nool?
Waa 8.
Sideedda qof imisaa kaadhar haystaa?
8 wuxuu way haystaan.
Imisaa doorkii dambe kaadharka soo qaatay? Imisaa doorkii hore kaadharka soo qaatay 17-kii? Imisaa iminka diiwaangelintii cusbayda?
17-kii waa laba cusub.
Marka lixna waxay ahaayeen 2017, labana way cusub yihiin.
Haa.
Marka sideediina qof halkee u codaynaysaa?
Haa, diyaar, waa loo wada codaynaya intaa.
Sideedduba Cirray u codaynaya?
Haa.
Marka qoyskii sideed ahaa labaa kusoo biray, waa imise percentage? Fantastic.
Waa 10.
Waa good. Marka waxaad leedahay lix qofna waxay ahaayeen 2017 diiwaangelintoodii, laba qof oo cusubna sideedayadii hadda ay isdiiwaan geliyeen. Marka sideeddii qof ee gurigaba way diiwaan gashan yihiin.
Haa.
October.
Insha Allah marka soo wadankana timaadin, insha Allah de waan soo arki insha Allah.
Qasab, October baban idinku imanaya.
Waan soo dhow insha Allah.
Ardaagee baa tahay adigu?
Yaa Hawd Yunis baana reer Sugule weliba.
Waxaa Habar Yunis la idhaha ma jirto, nin G36 oo reer Sugullaa. Laakiin saaka waxaad odhanaysaa nin G36 oo reer Sugullaa baanay oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa oo Somalilander ah. Dalkii dadkana mid baynu ka dhigaynaa. Laandheere Sugulla Caynaashe. Oo ku salaamaya. Oo ku salaamaya, aad iyo aad baa ku salaamaya.
Hay.
Haye.
Hay, waan kaa qaadnay. Hay, caaqil.
Waayahay, kaasina waxa weeye G36 Sugulla Caynaashe. Hallo.
Ahlan wasahlan, marxaba bikum, soo dhawow caaqilka dhalinyarada ee guud ee reer Somaliland oo dhan.
Microphonekaagu ka yara fogiyey codka, haddaad dhegta ka hadlayso ba ka saar, Bluetoothka ka saar.
Yaa saaxib.
Hadduu sax yahay. Haye, waa qolama?
Waa Habar Jeclo.
Waaye, magaaladeed igala soo hadlaysaa?
Burco.
Gurigiina mise qof baa ku nool?
Warne waxaana su-aal, miyaanan codkii Habar Jeclo oo dhan maalin kugu wareejin?
Dee waan ogaya taasi la qadiyadda Habar Jecle, lakin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan.
Habar Jeclo weyn oo dhan ba kaadharkeedu faraha kuu geliyey. Caawa habeenaynu cod urursanno waynu ka weynahay, saaxiibe.
Maya, cod ma ururinayo, xisaab baan si qaab kalaan u shaqeeya, laakiin taa waan garanaya. Habar Jeclodina waaba la yaabtay inay yidhahdaan Habar Jecle misaa gurigiina ku nool, laakiin dadkan wax yar fahansiinaya. Marka waa xisaab ku yara salaysan xagga psychologyga. Imise qof baa gurigiina ku nool? Intaa iga caawi.
Waa 9.
9 qof oo Habar Jecla. Xaafadee degantii?
Waxaan deganahay Maxad.
Xaafadda Maxadka. Sagaalkiina qof markaa guriga isugu timaadeen ama guriga wada joogtaan, ya madaxweyne ha tiraahda waana codaynaynaa ta madaxtooyada oo Ilaahay kugu ogiye.
Ya.
Ta madaxtooyada Ilaahay muxuu kugu ogiyeen sagaalkiina qof ay yidhahdeen waanu u codaynaynaa madaxtooyada? Wuxuu Ilaahay kugu ogiyin sheeg.
Sagaalkaa qofba waa wadani, sagaalkaa qofba.
Ma sagaalkiina?
Musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo ururka ka.
Mee ururada kama hadlaya, madaxtooyadan ka hadlaya, Faysal Muuse iyo Ciro. Tani waa saddexdii, saddex waa.
Madaxweynahaad ka hadlaysaa?
Ha.
Sagaalkaa qofba waa madaxweynaha yaa shiikhana.
Ma waxaad ku dhaaranaysaa oo Ilaahay kugu ogiyay sagaal qof oo gurigiina ku nool sagaalkaba inay ku ballameen inay madaxweyne Ciro siiyaan? Ku dhaaro.
Haddaa maxaanu ka soo sheegaynaa?
Aniga ma haddee, adigu dadweynaha ku dhegaysanaya ugu dhaaro. Qaar baa rumaysan laha. Qaar baa rumaysan laha, ugu dhaaro.
Ya sax.
Dad baa rumaysan la ahe, ugu dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa aan la wadaago xitaa faamiliga reerkoo dhani waa musharax Cabdiraxmaan Ciro oo wallaahi dhiban daamiyaanu qoslina.
May, anigu waan ogay, dee dad baan wax maqashiinaya, xisaabtu say u socoto.
Ha, dad baad maqashiinaysaa. War Muuse maxaan ku doortaa oon ku raacaa? Dal ma hayo, dad ma hayo, oo wax allaale wuxuu hayaa ma jirto, oo ciidankii qaranka ma hayo. Wuxuu ku leeyay nin adag buu la soo taaganya oo reer Sixisxaaq oo dhan baa wada nin adayge. Eedh, nin adag waxay nin adayga ku doorta. Habeenhow talo kuwa qol ku jiraan su-aal waxaan ku uri, bal waxaan maanta ku doortay ii sheega, waynu israacaynaa, isku mid baynu naho, waanu idila soo saarnaa, bal noo sheega waxaanu ku raaca. Nin adayg ku raaca. War annakiibaa adage, wax noo sheega. Kow, dadku waxa la qaatay oo maanta anugu reer Isxaaq wax kula talin lahaa, dalka iyo dadkuba isbedel doon, waddadii isbedel doonkay raaceen ee aynu isbedel doonka wada raacno oo wada codayno. Waxa weeye oo kale, deniyow inaadeer waynu tijaabino 7 sannadood dalka haysta, 7daas sannadood wax allaale waxaynu maanta naahno oo kusii xasuusano waan qaran dumis ahayn, anigu ma ogide.
Si fiican.
Dee walaalle Cabdiraxmaan Ciro, waxaan maanta doorashaba maaha, inagu doorashaynu hadal hayna, waa kacdoon. Anu markaan saa u eegay dadka reer Somaliland, anigu kacdoon ahaan baan ku matelay gebigooduba, doorashada lama odhan karo.
Laakiin maalintii dhootolu Maalintii dhootolu Burco yimi.
meel kasta.
Maalintii dhootolu Burco yimi, Habar Jeclay hadday codaysaan oo codka mar labaad i siisaan, salaadiintiinaan jeelka ku guraya. Odaygu mamac buu soo cunay. Maxay ka ahayd?
Ya.
Reer intuu idin yimi, yidhi diyaarad idiin soo raacay, yidhi Habar Jeclay haddaa cod i siisaan salaadiintiinaan Madheero ku guraya. Odaygu mamac buu soo cunay habeenka.
Anigu weli ma arag qof isla ololeynaya misle madaxweyne doonaya. Isagii baa isla ololeynaya. Anigu Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaan odhan lahaa, war lacagtiinan iyo shidaaladiinan kaambeyga idinkaga baxaya Maxamuud Xaashiyo, war iska haysta. Ninkan isagii baa afkiisa iskula ololeynaya. Waa ninka weyn ee halkaasi soo taagay ee madaxweynahaya. Kelmadii baan xasuustay uu habeenkii dalka uu la wareegay, uu habeenkii uu madaxweynaha dalka ka noqday. Waa ninkii odhan lahaa ka waalan iyo ka miyirka qaban iyo ka mucaaradka iyo ka muslimkaaba anaa u madaxweyne, nin ii codeeyiyo nin kaleba waa idinka mahad celinaya, ma garanay buu isla soo taagay fartaa dhexda ka qanini doontaan. Habeenkii dhaweedna muxuu isla soo taagay? Maalintii dhaweedna suldaamadii kiiska kala qaatay iyo kuwii buurta koray waa dambiilayaa. Inaad waxa ayaa dhegaysan karaya. Waxa anigu habeenkii waan qoslayo oo tabama codayna Cabdiraxmaan Ciraan u codeeyey berigii hore, oo aniga wadaninimadu way igu fogtahay.
Si fiican.
Yeelkadeede ninka la dhaho ilaa iyo maalintii doorashadu soo dhawaatayna kambey meheradahan ka kaambayn gareeya dadka. Anigu mana ordo, dhulkaana ma maro. Habeenka Ay yimaadaanna gaadhigayga yar baa shidaalka iskaga shubtaayo, ilaa laba degmo waa maraa maalinta. Habeenkaa waa ku qosla, laakiinse waxaan la sii yaabay tii maalintii dhowey halkan uu diyaaradda kaga digay. Anuu ma garanayo diyaaradda amaba arkayn be, waa hurdaybe.
Haye.
Dee markaa ninkan isaga afkiisii kambey iskula jira, kambey.
Si fiican.
Isagii baa isla dagaalamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Landheere, magaalada Burco iyo beesha Habar Jeclana waan salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamayaana. WhatsAppkaaguna way safgaraysayaa lambarkaagu. Halkaasaynu ka wada xidhiidhaynaa.
Ana caaqilkii Somaliland baan dee u dalacaye, bal caaqilnimadaydana ka warran, maxaad ka tiri?
Caaqilkii dhalinyarada ee Somaliland, annagu annaga caawa Burco joogna, ciidankii aad geysay Qorilugud baanu uga nimi oo nagala wareegay.
Maasha.
Soomihii dagaalka iyo jiidii oo dhan.
Markaa waad nasasho timi adigu?
Ha ya.
Waad nasasho timi adigu oo kuwii baa jooga.
Dee miyaa go'aanada sharaab baanu soo doonan ila rag dhowr bilood halkaa ku xanibnaa baanu.
Naso. Naso, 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 maydho, doorashada codee, naso, saaxo, maalinta doorashada iska soo toos, bil dhanna iska hurud, aad ku hadhow soo bedeshay.
Aad iyo aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Kaga qaadaya nimankaas waa nimanka Qorilugud joogay ee nasashada yimi la bedelay. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Caaqilnimadeyduna muttafiq caleyh ilaa curadkii Jibriil Abubakar, ilaa Habar Jeclaatii. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
CJDC.
Haye, waa magaaladee?
Salaam salaam, Hargeysa.
Waay, ardaagee baa tahay?